Kale ilmaadeeryaal, waxa weeye, war wixii haddii aan awoodaha la qaybsanayn ee wixii aynan dee la kala tanaasulayn oo nin keliya dee aniga.
Wada murmanaawne.
Isugina adeer, ma egday anaa le garta haddii aniga ladiyo waxaa khaldan reerka Warsangeli. Maxay ku khaldan yihiin dhe reerka Warsangeli? Dadkii deegaanka la ahaa iyagoo gacmaha wata meesha ma imaan, iyagoo dhuqbuudhuqbuule oo Sanaag baan kaliga ee degnaa ku haya yimaadeen. Reerkii kaleeto inta u qayileen Dhulbahante ba ilaa madhibaankoodii, ilaa tumaalkoodii, ilaa waxaan kuleeyahay waxoodii, ilaa shaambadoodii, ilaa guruf inta waxooda urursadeen bay waxay ogyihiin inuu berri codka iyaga siinayo. Moogtahay waa meel bay ku jiifaan.
De marka waxa weeye de martibaa ii tahay weeye sheekadu marka oo magaaladeydii baa joogtaa. Waxa weeye dastuurkaan rabaa inaan buuxsado, anigu waa kaa xildhibaano badanaya, kamana hadli karti inaad de meesha taasaa taal. Annana taa waa diidnay. Waxaanu nidhi miiskaa la wada fadhiisto, wax la kala qaybsado, systemkana haloo systemka awoodahana ha loo sinaado. Intaas inaad la isku hadayaa. Marka xildhibaanadan dooran ee annagu dowlad baaba la dhisayo curdina oo zero laga soo bilaabayo, calankii la bedelay baanu annagu wadnay. De waxaa nagu timi
Banaan ah.
Hadda ina boqore waxaa leedahay fiqishin iyo Dhulbahanta xildhibaanadooda meel kama jiraan.
Isugde hadda fiqishini adaan kuu dhiibay, fiqishini adaan kuu dhiibay, Ilaah baan kugu dhaashay, nin fiqishini ma siinaya nin Warsangeli codka ma siinaya?
Oo may ayaga isku degaan, Dhulbahanta isku degaan yihiin.
Ma siinayso. Hadda xildhibaan hadda caasimadii labadii codba fiqishini baa lahaa lagaga qaaday, madaxweynahana labadii cod baa lagaga qaadaya fiqishini. Kii madhibaan baa halkaa fadhiya, kii tumaalka halkaa fadhiya. Marka inay nimankan waxay xirxirteen silsilado waaweyn bay xirxirteen. Marka Warsangeli waa inay dib inta u noqdaan dhahaan annaga dadkii nala deegaanka ahaa waxooda miiska hala noo saaro oo 30 ah ilaa dhowr
xildhibaanaa la doortay, xildhibaanadana qolayaa soo doortay Xamar ah. Deenadeer taas idinkuna waa ka dheragsantihiin. Marka inay idinku xaggiinna wax ka yimaadeen oo xagga inaad waa dhan ay ka raran tahayna waanu aragnaa. Inaad idinku isa soo saxa marka. Marka waan soo gebagabeynayaa garaad, waxaan kusoo gebagabeynayaa Inaad waan soo gebagabeynayaa, waxaan kusoo gebagabeynayaa, war dad wax wada dhisan kara waana, dad wax kala goosan karana waana, miiskana waa wada fadhinaa.
Aad iyo aad.
Haddii idinku aad dhinaciinna dee waxa weye beerkana jecla xaydhana jecla
Jabuuti oo SSPH soo qabo.
20 ah kadib markaa madaxweynuhu banaanka u yahay. Laakiinse annaga keligayabaan wax rabnaa, annaga keligayabaa Sanaag degnaa, annaga keliya waxna la siiyo, dan wixii ma soconayaan ilaa dhulka waa laisla degaayo, reer keliya dhul Ilaahay kuma beerine. Marka waxa weeye in dib loogu noqdo Warsangeli dib khaladka u saxaan. Tan labaad oo kaleeto oo meesha khalad oo ku jirana waxa weeye wixiiba de waa youtubero iyo baa wada shiraya iyo madax baa wada shiraysa. Youtuberada ma soo eriyaan dhahaan dad caadi oo shirka nala galo oo
Ila boqoray Warsangeli iyo Dhulbaantay wax looma qaybsanay, wax loo qaybsaday Khaatumo iyo Maakhir. Maakhir cidda degta Warsangeli kuwa la degaa
maya Sanaagii waxa loo qaybsaday Sool inaad Sanaagii Sool dhee no
Sanaag Sool, Sanaag Maakhir ma hadda.
War Maakhir wax dhisan maaha, Maakhir ma jirta de weli la waxa jira meel ka taaganta lama hayo.
Damay calan bay leedahay way
Magacaan
Ha waxna aad raadinaysaan inaad irtaasi annaga nama waxa weye dad intaa ka waaweyn baanu nahay, sandalad baanu nahay. Waxa annaga halkaa noo dhigteen ee miiska dhigteen inaad waa ku qanci weyne dib isugu noqdaan idin leeyahay. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xagga ahidhig waxaan siinayaa kabtanka Dhulbahantii hortaa laa malaynayaa.
Ma horta way salaamay, waa mahadsantahay inaadeer.
War waa kaa qaadnay SBHO. Aad iyo aad shashada inoo garaaca, leefka inoo sheergaraya. Aad iyo aad.
Dhammaan waan salaamayaa asxaabta aan meesha ku kulannay horta iyo dhammaanba walaalahay Warsangeli
jirtaaye.
Magacaan bay u jirtaa, magacaan bay u jirtaa.
Maya calan,
Magaalada dhameeda baran ba weli beriba waxaa
Marka ma
Aad
maya calan iyo waxay
imaanaya
iyo aad, aad okaadi, okaadi,
tahay inaad dhegeyso
marka ma.
okaadi, okaadi,
magaalada ma haya Maakhir.
calan iyo ciidanba waa leedahay doonada
okaadi. Ina boqoray, ina boqoray, okaadi, okaadi. War Warsangeliyo qol bal soo qabsada, bal gastida soo gala.
way kuwa joogaan.
Meesha hadda ilaa afar Dhulbahantaa waa ii muuqdaa. War Warsangeliyo gastida soo gala.
50-50 wax ku doonaya hal magaalo Maakhir xukuntinayaan ma jirta inaadeer.
Nimanka 50-50 wax ku raadinaya waaba lalayahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashada inoo garaaca,
Magaalada geeli ku jiraan Ceelbuur
Dhegeyso horta
leefka inoo sheergaray.
Ceelbuur inaad deni baa ka soo caydhinaa maxay naga markaa 50-50
inaad isug inaad macaa soo gabagabayn. Horta inaad Maakhir ciidan way leedahay, calanna way leedahay kowdhe dee ciidankooda iyo calankooda iyo degaan iyo dhulna way leeyihiin.
Magaalada ciidanku anigu waxaan arkay waxay dileen hal eey oo qisaaseen baan arkay.
Inaad
iyo reerkan ka dhashay Dhulbaante dhammaantood horta waan salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
waqtiga ugu dar in adeero, waqtigeeda in badan baa laga soo dhexgelayay, waqtiga ugu dar in adeero.
May waa meeg baa reerka haystaa inaad ba dee inaad wuxuu waa meeg weeye, aduu reerka meeg baa haysta, anagu ma anagu waa dhex baa
May 3 daqiiqa ina boqoray, saddexdaa daqiiqa igu soo dhig.
U tayaar waa anigu ey baan arkay dileen Maakhir qisaaseen baan arkay wallahi dhulka
ha may anagu dhex baa inaan anagu dhex baa nahay muudkayga wiilka dhibaato.
Naga daadee adiga, reerku waa maqan yihiin, reerka aan baafinne.
Anagu in adeer dhex baanu nahay, si dhex wax u falanqaynaynaa fahan, anagu reerna u tubaraaci mayno inaa
Okaada, okaada. Waxaan Warsangelaya Dhulbaantaha inuu meesha ii banneeya. Caawa dooda waa adag tahay, si toosa runtaa in lasu sheegaa fiican.
haye waaba kuu degeena, waaba kuu degeena, soo qabsada dhe, waaba degeena,
soo qabo Warsangeliga soo aruuri.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
waaba degeena, waaba ka daalaba, waaba ka daalaba.
aad iyo
50 isu keen.
Ayaa noo keenay
aad, aad iyo aad. Dooda waa adag tahay caawa,
Haye
anaga.
50-50 wax loo qaybsanayaa.
ituur shadan ku qaraacaya, ituur ituur shadan ku qaraacaya, waa in salaamayna halka soo fadhiisada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War Warsangeliyo gastiga soo gala. Xagga Cabdidhii five baan hayaa, kabtanka waa hayaa, saddex Dhulbaanta.
Deji deji dacaysan iyo dhool dhool labada sarina deji, labada sarina deji.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ducaysanow, ka soo bax mudka, yaa tahay? Xoqo kaarkaaga.
Soo qabo saddex Warsangeliya markaa.
Xoqo kaarkaaga isbowsi kan waa Warsangeli, soo qabo. BH ugu qoran tahay.
War ituur.
Warsangeli waaxid nafar, Warsangeli lambar 1 waa hayaa. War adu ducaysanow, yaa tahay? Iscadee.
Ituur, ituur, deriska ahaa ituur.
Horta qodobku wuxuu daaran yahay 50-50. Horta walaalahay Maxamuud Harti waxaan leeyahay, walaalayaal, horta waa in sharafnay oo waa in karaameynay. Annagu waxaan soo galnay dagaal dheer, halgan dheer. Kabacdii waxaa la yidhi shuruudaha maamulka soo buuxiye. Kabacdii walaalahay baa tiino waan soo martinay. Waxaan idhi maamul ay wada samaysano, si mag iyo meeqaab leh ayaan ku soo dhoweynay, si sharaf leh, karaamo leh. Wax kasta aad codsataan waa xaq u yeelataan, waad helaysaan. Taniyohow, horta anagu de waxa weeye inaan nahno waxa weeye waxbaan idinka basanaa. Horta anigu ma jecelin anagoo dee wax kasta nagu soo dhiceen, dhib kasta oo dee wax badan aan soo maray oo Soomaaliya dhan og tahay. Waxyaaba badan baa in la fiiriya fiican. Mayo horta 50-50 dee haddii idinkaga dhigtay, horta caalankii waad aragtaa weynii bedelay. Wax kasta aad maaragtay aad xaq u yeelataana dee cid idinka xaqiri kartaa horta ma jirto. Taas horta waa qodob. Qodobkayga labaad, saaxiibkay wuxuu yidhi meeshan waxaa maaragtay bari saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya horta waa tan hawsha meesha wadda oo waxa weeye isku dubaridaysa oo iyagaa dee fartay doonaan qoraya. Laakiin walaalaha iyagaa Maxamuud Harti, annagu waxaan la jecel lahay inay wax nala yeeshaan, maamul nala wadaagaan. Deegaanka de waa naga wada dhexeeya. Deegaanka ma kala sheegi karno, ma dhihi karno deegaanka ayaa khayraad badan iyo kiina khayraad badan. Khayraadka horta waa mar kasta waa inaga wada dhexeeya. Meesha waxaan ina dhex yaalla wax yar oo bitiya oo yar oo minority ayaa ina dhex yaalla, oo dee waxa weeye ama annagu aan waxaan ka basano ama intu wax naga basada iyo 50-50 dee meeshu maraysaa. Waa lambarka ugu dambeeyey. Walaalahay Maxamuud Harte waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad xaq u yeelataan oo dee caalamka, beesha caalamkuna way nagu dhex jiraa, oo waxa weeye dee waa la arkaa dad dowladda federaal ka socda, dad ajnabi adigu shirkan aad iyo aad diiradda lagu haya. Qolo kasta waxay xaq u leedahay horta waa helaysaa, oo iyagoo qanacsan ayay bannaanka ka baxaya. Xagga caasimadda waa loo codeeyey. Dee wax kasta haddii la codeeyo oo waxa weeye lagu kala maarata lagu kala baxo, dee in la soo gocdo maaha. Hadda haddiiba madaxweynahaba ka soo qaad, hadda waxaad tidhahdeen madaxweynaha haddii macal mar kasta labadaa cod baa nala ka helayaa. Taa way ka gudubna, hadda way ka gudubnaa doontaayo oo in adeer haddii dowladdan caga dhigato, dee siyaasad baa shaqaynaysa, dhaqaalaa shaqaynaya. Waxa weeye qolo kasta waxa weeye qolay la shuraakeynaysaa, oo hadda qabiilo badan inayna la dega oo xildhibaano iyo maaragtay deegaan ku leh, dee dantooda raacanayaan markasta meeshii maaragtay dhadhan ka helayaan bay dhow raaci doonaan. Taas wax la sii qiimiyo la sii fiiriyo maaha. Marka ilmaadeerada waxaan leeyahay, war maamulkan maanta waxa weeye jaanis aad iyo aad iyo aad u fiican baad haysataan. Walaalihiin baa waxa weeye idin soo dhoweeyey oo maamul wada samaysanaysaa, waa maamul aad idintu iska leedihin, xaq u leedihiin. Walaalayaal, waxyaaba badanna ka samra oo maaragtay ka tanaasula, waxyaaba badan aad maaragtay xaq u leedihiin waad helaysaan. Dee walaalayaal, waxa weeye dowladdeennan aan dhaqaajisano, waxaa yaroo tushuusta ay naga saara. Waa ka baxay, saasoo magiga dhacay waa manayaa. Marka halkaasun baa teganayaan walaalahay Hartay wax si wanaagsan wax nala yeeshaan, aanuna wax ka basan, iyaguna wax naga basan. 50-50 dee meesha ka daaya, taasun baa diidanaya. 50-50 annaga dhimashaa nagu soo dhacday, dhaawac baa nagu soo dhacay, barakac baa nagu dhacay. Dee maanta waxa weeye inaan maarata shuruudaha maamulka buuxino baan maarata meesha u taagannahay, oo waxa weeye walaalaha iyo Maxamuud Harti ugu baahannahay.
Walaal, jaaniskiina ka faa'iidaysta oo waxa weeye
Aad iyo aad, aad iyo aad.
jaaniskiina igu dar hal daqiiqo, saaxib. Jaaniskan maanta laba maamul baa meesha laga dhisay, hore uga dhisnaayo, Somaliland iyo Puntland. Mid jaaniskan oo kale oo saas oo kale wax kugu soo bandhigta waxa weeye magacaaga iyo qiimahaaga banaankaa dhigtay, dee horta lama arag. Somalilandna warkooda waan hayaa, Puntlandna warkooda waan hayaa. Markaan maadereelow, wax nala yeesha. Dowladdan waa dowladdiinni, waxa weeye deegaankiinni, waa walaalihiin. Waxa xaq u leedihin waa helaysaan. Cid in maaragtay idin xaqiiqi kartaa ma jiraan. Taa meesha ka saara. Wax kastaa 50-50 ka daaya. Taasaan u diidanahay anigu, waana ka baxay maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shashada inoo garaaca, leefka inoo sheergareeya. Aad iyo aad, aad iyo aad. SSBH ma joogtaa?
Ha, waa joogaa, waa joogaa. Kuwayda salaamad marka hore. Anu daba dhaweyd baan imid, doodan waa yar fahmay, moogtahay. War horta waxaan malinayaa haddii aan yarahay xogogaalnimo badan baan jirin baan malinayaa. Wixii hadda waaba la soo dhaweeyayoo filin baa socda intaanan taa u tegin. Horta dalkan Siciid Harti majarii ugu horreysay ee shirka ayaa qalad yar ka yimi oo dowladda federaalka ayaana qaladkaas qayb ka ahayd oo ahayd dhammaystirka SSC baa la yidhi, moogta. Waxaa lagu soo celshay calan baa la bedelay, loogaa la bedelay, magac baa la bedelay. Horta wax la bedelay ma jirine, waxa zero baa laga soo wada bilaabayoo reer Maakhirba magac iyo loogo iyo calan bay wateen, SSC na magac iyo loogo iyo calan bay wateen. Wixiiba waa la isku shaandhay, zero baa laga soo bilaabay. Horta wuxuu inuu from beginning yahay oo wax meel la sii dhigay, wax aan waxba lagu darayn, taa ha la fahmo. Dhammaystir maaha ee waa maamul, waa bilow. Wixii hore oo reer SSC labadaas sane way ku soo canamaaleen nabadgelyo iyo degenaansho iyo weliba horumar bay sameeyeen. Mandaqada kale mid degan bay ahayd marka laga reebo degmada Ceergaabo. Marka horta waxbaa la isula yimi, waxbaaba from beginning baa laga soo wada bilaabay ee wax lagu daray iyo wax la dhammaystirayaa midna ma jirto. Meesha qalad ka socdana halkaa weeye. Qaladka labaad oo meesha ka dhacay waxay ahayd 45 xildhibaan baanu lahayn, intaa ku darsada. War dee waxbaynu isku darsanaynaa, annagu wax ku darsan mayne, waxbaynu isku darsanaynaa. Dadku marka ama waa wada socdaan, ama qofka ama waa la socotaa ama wuu kula socdaa ama waa wada socotaan. Marka islama soconno, nalama socotaan, waynu wada soconaynaa bay sheekadu halkaasay ka qalloocnaatay. Horta meesha qalad ka yimi halkaa weeye. Sida lagu sixi karaana waxa weeye, war Maxamed Harti, Siciid Harti 50-50 u qaadan karaan, laakiin beelaha kale siday u kala badan yihiin wax u kala qaatay anu dhiba ma arko haddii fiqashin loo badinayo oo qolyaha kale oo Maxamed Harti ma taqaannaa ku dhow ay ka dhibca yaraanayaan, loo jibay ahaan lahayd. Laakiin Siciid Harti iyo Maxamed Harti inay 50-50 kala qaataan anigu xaqiiqa baan u arkaa. Taasu waa aragtideeda weeye. Xogta hadda aan helayaa oo aan kaba dambays ahayn, laakiin lagu kalsoon yahay aan laga helaya waxay tahayba in la ismariba waayo. Hadda la yidhi 46 reer ma SSC hore ah iyo 37 maakhirtii hore ah baa xildhibaanada laga dhigayaa. Madaxweynahana 5 sanaba waa reer, reerka kale ma tartami karo. 5 sanaba reer baa leh, iyagaa ku tartamaya, reerka kale maba tartami karo. Horta qorshahaas hadda laisla hor fadhiyaa oo waa laisla diidan yahay, taasaan maqlayba oo hadday wax ka jiraanba. Anigu waxaan ku soo ururinayaa, war niman yahow, waxbaynu wada bilownay, waana wax la dhammaystirayo iyo wax meel yiilay wax lagu darayo midna ma jirto. Magac cusub, calan cusub, looga cusub, baarlamaan cusub, dastuur cusub, everything cusub weeye. Hadda laga bilaabo dee madaxweynaha loogu yeedhay, awal hogaamiyaa loogu yeedhi jiray. Markaas wax horta ina ka qalloocni ma jiraan haba yaraatee, laakiin dadku dabiicadda bini aadamka weeye. Marka dadku ay wax wada leeyihiin inay isqabsadaan, inay isku qayliyaan, laakiin waxaa xun ku kala tegista, moogtahay, meesha horta lagu kala.